Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sidaad horeba u daawateen konteynerkii maanta ee laga qaaday suuqa Soomaalida ee Karmel Mall, oo weliba konteynerkaasina soo abaabulay hay-adda la yidhahdo Somacare iyo hay-adaha kale, Feed My Starving Children iyo kuwo kale, iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, ay ku deeqeen raashin ay gaarayaan tan ilaa iyo 2000 iyo in ka badan inta la sheegayay. Konteynerkaasina waxa uu ku aadan yahay gobolka amin dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka Muqdisho. Sida aad u jeedaan, waxa ay la taagan takhaatiirtii ayaguna diyaar ah inay raacaan daawooyinkaasi iyo raashinka la qaaday si ay dadka u soo kaalmeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan, kuwa haddii gacanta ay ka hadlaan. Takhaatiirtiina waxay yidhahdeen, anaguna waxaan rabnay inaan gudaha tagno si aan u kaalmayno, wixii aan daaweyn karnana aan sii daaweyno. Markaan aragnay xanuunkaasi ayaanu la danqanay. Runtii waxaa ku dhex jira takhaatiirta gudoomiyaha ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed, oo aad u wada taqaanaan. Isaga ayaa runtii isku xilqaamay inuu takhaatiir uu isku soo aruuriyo, qaar ay baxaan, qaarna inay halkan ku haraan. Doctor Maxamed, marka hore kusoo dhawow Somali My TV.
Waa mahadsantahay.
Doctor Maxamed, runtii waan ka warqabnaa inaad tahay gudoomiyaha ururka takhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Maxay tahay, maxaa idinku dhaliyey iminkan inaad maaragtay takhaatiir oo iska soo aruurisaan oo aad dirtaan dalka Soomaaliya?
Marka ugu horeysa waa Ilaahay mahaddiis. Mar labaad waxaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayaa qorshaha kan dhallinyaradii suurtogelisay, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo iyagu isku xilqaamay kadib markii ay arkeen dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan, aan ahayn oo keliya abaaraha, ay u dheer yihiin qaxa, dilka iyo burburka. Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa ah maanta in innaga oo isku dhan aynu go'aan gaarnay, nin walba wakhtigiisa fasaxa ama wakhtiga isaga ka soo hara ee uu suurtagal u noqota inuu maanta Soomaaliya intuu tago soo shaqeeya, ilmihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii aynu lacagihii laga qaadi jiro aynu wax ku barannay, in aynu maanta fursad u helno inaan iyaguna u abaalgudno oo aan u shaqayno.
Waa gartay. Marka hore, doctor, magaca? Doctor Cabdiraxmaan, markii ugu horreysay miya aad niyaddan kugu dhalanaysa inaad Soomaaliya aado oo takhaatiir ahaan ood wax kusoo maaragtay voluntary ahaan aad kusoo samayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa markii iigu horreysay, kadib markii aan baaq ka helay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan Doctor Maxamed oo aanu wada hadalnay, ayaa waxaan go'aansaday in aan tego markaa oo dadka tabaalaysan qaybtayda aniguna aan ka caawiyo, taasi oo ayla tahay muddada la joogi karaa inay tahay muddo aada u kooban. Laakiin waxaan filayaa dhakhaatiir ahaan gruubka yagan baxayaa waxa aanu qaban karno in ay tahay wacyigelinta dadka oo dhinac walba ah, dadka tabaalaysan, dadka tabaalaysan la jooga iyo dhammaan dadka isku xidhaya shaqaalaha kale ee aan caafimaadka ahayn, in aanu wacyigelin gaara u samayno, iyada oo ay dhinac socoto markaasi howlaha emergency-ga ah sidii aanu wax uga qaban lahayn ee khuseeya gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaa kaloon dhammaan u sheegi karaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in dhakhtarku meel kasta oo uu joogo, haddii uu yahay Soomaali, haddii uu yahay Carabi, haddii Carab uu yahay iyo haddii uu yahay ajnebi kaleba, ereyga dhakhtar inuu yahay astaan gaara oo dhakhaatiirta adduunka oo dhani ay ka siman yihiin, taasi oo ah u adeega aadamiga in loo adeego. Astaantaasi waa astaanta guud ee ka dhaxaysa dhammaan dhakhaatiirta adduunka oo dhan, taasi oo ay ka madhan yihiin siyaasad iyo wixii la tacalluqa. Waxaanaad ka garan kartaa in qalbiga dhakhtarku uu saafi yahay shaadhka cad ee uu xidhan yahay oo ah astaanta nabadda. Taasi ayaa caddaynaysa isla markaana dhakhtarku Soomaali hadduu yahay iyo haddii uu dhakhtar kaloo ajaaniba yahayba wuu ka dhibaataysan yahay. Laakiin hadda annaga waxaa fursad noo siisay in aanu tegno hay-adihii galay qabanqaabada arrimahan safarkayaga, taasi oo aan u mahadnaqayo, gaar ahaan dee gruubkayagan baxayaaba aan u mahadnaqayno sidaa iskugu xilqaameen abaabulkaasi.
Aad baad umahadsantahay. Marka hore adiguna magaca?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxmed, adiguna maxay kugu dheliyey inaad maaragtay marka ugu horreysa aad aragtay kugu dheliyay maxay tahay siyaabaha inaad baxdid adigoo halkan wadanka gobolka Minnesota ku nool oo maaragtay inaad wadankii Soomaaliya xabadaha ka dhacaya iyo dhibaatada ka jirta aadid?
Waxaa igu dhaliyey mar haddaan markii aan TV-ga ka arkay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee meel ay joogtay bay ku sugan tahay, gaar ahaan gobollada koofureed, meeshaasuna ay tahay meeshii dee aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku soo bartay. Waxaan isiri meesha sida keliya gacan uga geysan kartaa waa inaad maaragtay tagtaa oo aad wixii aad u qaban karta ummadda Soomaaliyed u qabataa iyo wixii aan soo bartayba.
Waa gartay. Adiguna sidaad u jeednaaba inaad already shot-kii soo qaadatay oo talaalkii ahaa oo wadankii usii socotid. Maxay tahay marka aad tagtid waxyaalaha kugu jira inaad hore ka qaban doontid?
Magacayga waa Cabdiwaaxid. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Somali TV, special Liibaan. Waa jeclaan lahaa mataqaanaa fursaddan maanta siisay inaan u sheego dhammaan dhakhaatiirta kale oo ka maqan meeshan in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay dhakhaatiir fara badan oo ay jiraan shortage, dadkiina ay u baahan yihiin keliya in macnaha maaha in cunto iyo mataqaanaa iyo hoy la siiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin mataqaanaa dadka Soomaaliyeed caafimaad taam ah. Sidaa daraaddeed waxaan helay opportunity in aan mataqaanaa magaaladan intaan joogno dhakhaatiirteena, gaar ahaan aan u mahad celinaya mataqaanaa Dr Maxamed Aadan, Somali Medical Association of North America, iyo waxaa kaloo caawa nasiib wanaag ah macalinkaygii hore oo qeybta qaliinka oo la jooga, Dr Jimcaale, dhinaceyga midig taagan yahay. Caawa waxaa sharafi ah inaan Soomaaliya tago, special mataqaanaa koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ka qaban karana ka qabto. Waan mahadsantiin.
Dr Jimcaale, runtii dakhtar aada loo yaqaan ayaa tahay dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Maraykankaba. Soomaaliyana waad aragtay, 20 sano ayaa dagaal ka socda, abaaro badanba ayaa jira. Abaartan waa tii ugu darnayd gii. Marka aad fiirisid as a doctor ahaan, sidee lagu kaalmayn karaad is leedahay?
Horta dhibaato weyn oo maaragtay historical ah ayaa ka dhacday Soomaaliya. 20 sano dagaal ah waxay ku soo xirmatay abaartii ugu darneyd 60 sano tii adduunka dhacdo ama Geeska Afrika ka dhacdo, taasoo maaragtay saameysay ilaa iyo 3 milyan oo Soomaali ah. Weli waxay saameynaysaa maaragtay dadka bulshada, dadka ugu nugul oo ah haweenka iyo caruurta. Tobanaan kun oo ciyaal Soomaali ah oo yaryar ayaa u dhimanaya cudurro maaragtay iyo gaajo ay keentay oo maaragtay laga hortegi karay. Marka aan maqalnay maaragtay dhibaatadii waddanka ka socoto, mar la arko waa u dhuundaloolnaa waddanka wax ka socdo, aan ognahay xaqiiqada taallo maaragtay waddanka in institutionskii ay burbureen, weliba kii anaga aan ka tirsanayn oo ah wasaaradda caafimaadka, isbitaalada ay burbureen, shaqaalihii kala firdhaday, midba meel ka baxay. Intaas ay waxna kusoo kordhin, wax ay ka tagaan maahane, wixii dhintay iyo wixii kale maahane. Marka waxaan garanay ma arkino anagoo maaragtay dhakhaatiirteenna social network fiicanan leenahay, kuweena Minnesota joogo, weliba ay maaragtay gacan weyn ay ka geysanayso Somali Health Associationka oo Dr Maxamed Aadan oo madax u yahay oo isku soo aruuriyey, maaragtay isku xilqaamay, iyo dhakhaatiirteena kale daafaha adduunka jooga aan isku xirannahay. Waxaana dhibay culayska ummadda Soomaaliyeed saaran, waxaana rabnaa inaan horseed u noqono.
Waa gartay. Doctor, ma jiraan gudaha, ma la xiriirteen takhaatiirta kale oo ku sugan dalka Soomaaliya? Sida aanu ka daawanay CNN taba ay daawooyin ay aada uga gabaabsi yihiin isbitaalada weyn ee Muqdisho. Ma la xiriirteen marka kuwaas intaadin idinku aadan tegin?
Si fiican, si wanaagsan aan ula xiriirnay. Waa inala soo xiriireen, waxay maaragtay naga soo codsadeen wixii aan kusoo taakulayn karno oo muxuu ahaa oo qalab ah, muxuu ahaa human resource, anagoo tagno meeshii. Muxuu ahaa hadda muxuu ahaa raashinkan baxaya waxaa la socon doono ma arkino qalab aa la socon doono, daaweyn aa la socon doono. Waa iska symbolic. Nasiib wanaag waxaan ku noolnahay gobolkan Minnesota oo ah gobol aada u fiican, Soomaalida soo dhoweeyey, ma aragtay, deegaaneeyey, waxbarasho siiyey. Kumanaan kun oo ciyaal dhalinyaro Soomaaliya ay wax ku baranayaan, weliba ay ku jiraan jaamacadaha ugu wanaagsan ay ku jiraan. Marka waxay qolooyin nagu deeqeen in maaragtay containerka hadda bixi doono ay raaci doonaan ma arkin oo qalab iyo daaweyn ay raaci doonaan.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, sida aad u jeedaanba waxaad daawanayseen takhaatiirteenii Soomaaliyeed oo runtii diyaarka u ah. Waa waxaan dhihi karaa waxaad hore u maqli jirteen gurmadka abaaraha, maantana waxaad ujeedaan gurmadka takhaatiirta deg dega ah sida ay ku gaari lahaayeen dalka Soomaaliya.
Iyo weliba sida ay u kaalmayn lahaayeen takhaatiirta kale ee halkaa jooga iyo daaweynna hore u qaadi lahaayeen. Doctor Maxamed ayaan rabaa inaan kusoo laabtay, gudoomiyaha ururka takhaatiirta Soomaaliyeed. Doctor Maxamed, ma la xiriirteen dhinaca dowladda si aad u heshaan nabadgelyada dhinaceeda?
Runtii waxaanu aada iyo aad markii hore aanu si fiican xiriir u lahayn dowladdii midda hadda cusub la dhisay. Waxaanse haddase idiin sheegayaa in wasiirka caafimaadka ee cusub inuu ahaa dhakhtar ka tirsan ururka iyaga ka tirsan uu ahaa. Marka si fiican baanu ula xiriirnaa. Shalay baa u dambeysay oo aanu wada hadlaynay. Aniga oo ka faa'iidaysanaya marka fursadda tan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhakhaatiir fara badan baa idiin soo socota, raggaa soo dhoweeya, idinka ayay idiin adeegayaan. Waxaan kaloo fariin farayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan meel walba ay joogaan, sida ay isku xilqaameen dhakhaatiirta joogta Minnesota oo kale, inaad maaragtay ay noqoto qudwad aad ku dayataan, idinkuna aad maaragtay aan idinkaga sii horumarno xagga aad nooga daba imaan doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad daawateen barnaamij gaaban oo ku saabsan takhaatiirta Soomaaliyeed oo ishilqaamay gobolkan Minnesota. Weliba takhaatiirtani waa takhaatiir gobolkan Minnesota ku wada nool, iyagoo takhaatiirka dhinaca walba qaabilsan oo ay rabaan inay wadankii Soomaaliya ay ka howlgalaan toddobaadadan soo socda. Intuusan wiil waxa laga yaaba Ramadaanka uusan dhammaan inay meesha ka degi doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa laydinka codsanayaa in dadka daawanaya, haddii aad joogtaan dalka Soomaaliya, inaad badbaadisaan takhaatiirtani markay idin yimaadaana si fiicanna aad u soo dhoweysaan. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Somali My TV, Minneapolis.